Eego wejiyadiina, waxaan arkaa halabuur, waxaan arkaa tamar, waxaan arkaa isbeddel. Qof haweene ayaa isbeddel keeni karaa. Laba haweenihina waxay bedeli karaan bulsho. Saddex haweenihina waa kacdoon.
Waxaan leeyahay Suuban Bootaan, walaalo, waad ku mahadsan tahay, adigoo ah hablaha saxaafadda Somaliland ka mid a, adigoo ururka Fiimo ka mid a, inaad intaad saxaafaddii dhaaftay caawa aad kulminayso oo aad isu keenayso hablihii reer Hargeysa oo degmooyinka kala duwan ka socda oo xirfado kala duwan leh, oo qof waliba xirfadiisa caawa aynu ku sheekaysan doono markaynu bannaanka u baxno oo aynu isku waraysan doono, oo sitaadkii halkan inoo joogo, sacabka jiinta iyo jaanta la isla helayo. Waxaan ku leeyahay walaala, Ilaahay ha ku barakeeyo. Horaan ku yidhi kartibada hablo badan oo saxaafadda ku jira ayaa markay la soo hadleen ama lamarkooda waxay igu seef garaysan karti badan. Suuban baa ka mid ah, Xamdo Sagsag oo hor fadhidaa ka mid ah. Xamdo Sagsag ma qof aan garanayn baa jira? Waa Xamda. Aad baad mahadsan tihiin.
Hablaha inoo soo abaabulay barnaamijka, gaar ahaan Suuqa Bootaan iyo hablaha kale dhammaantoodan oo kala qaadaynin. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa hablaha kasoo qayb galay quruxda badan lee reer Hargeysa iyo reer Burco, waxay dhammaantood yihiinba. Aniga magacayga haddaan iskiin baro waa Muno Cali. Backgroundkayga wuxuu ahaa psychology. Sidaad wada ogsoon tihiinba, cilmiga psychology wuu ballaaran yahay. Marka anigu ma yihi clinical psychology ama dhakhtar psychology ah, laakiin waxaan ka qaatay diploma. Waxaan idila wadaagayaa mawduuc aan u arkay inuu aad iyo aad muhiim u yahay, gaar ahaan hablaheena. Inaad si fiican i dhegeysataan baan rajaynaya biidni Illahi raxmaan. Aad waa mahadsantahay. Mawduucaygana wuxuu ku saabsan yahay xanuun loo yaqaano PMS ama premenstrual syndrome disorder. Xanuunkan qolyaha researchku waxay sheegaan, allahuma salli calaa Maxamed, hablaha gurigii ay ku nool yihiin shan habloodba saddex ka mid ah xanuunkan qaba oo la nool. Percentage ahaan waxay sheegaan hablaha dunida ku nool 60% baa xanuunkan la nool. Xanuunka sida sheegnay waxaa loo yaqaanaa PMS ama premenstrual syndrome disorder. Waa xanuun, waa calaamado jireed bay dhahaan iyo dareen, calaamado jireed iyo dareen oo qaar ka mid ah gabdhaha ku bilaabma waqtiga caadada ka hor. Habluhuna dhammaantood isku mid maaha, qaarba sibuu u saameeyaa. Haddii aynu isdul taagno waxyaabaha sababa xanuunkan, horta lama oga oo xanuunkan waa xanuun dabiiciya, laakiin dhakhaatiirta psychiatriga waxay sheegaan waxaa sababa bay dhahaan isbedelada ku yimaada hormoonada waqtiga caadada ka hor, sida hormoonka loo yaqaano estrogen iyo progesterone. Sidoo kale waxay dhahaan hormoonka loo yaqaano serotonin ayaa low noqda bay dhahaan oo hoos u dhaca. Sidoo kale waxay dhahaan hormoonka loo yaqaano testosterone baa kor u kaca. Sidoo kale waxaa sababa bay dhahaan macaanka badan iyo sokorta badan. Haddii aynu u nimaadno xanuunkan calaamadihiisa, horta hablaha wuxuu ka saameeyaa dhanka maskaxda, dhanka dareenka iyo dhanka jirka, intaba uu ka saameeyaa.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa hablaha qaaliga ah. Caawa waa habeen aada u qaaliya oo la kulmiyey hablihii reer Hargeysa iyo Saaxilba. Anuu Saaxil iyo Hargeysa labadaba waa nahay, aad baan ugu faraxsanahay. Hablaha xirfadaha kala gaarkaalena aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulanno oon habeenadan oo kale iskugu nimaadno. Runtii waxaan halkan aada uga ammaanayaa Suuban. Suuban oo isku keentay waa ina yaroo aada u firfircoon. Runtii aad baan u jecel lahay. Kaalinta ay kaga jirta bulshadana waa kaalin aada u muhiima. Hambalya baan leeyahay Suuban. Habeenka kale aan doonaya inaynu ka qayb galnana waa habeenka Hibo. Habeenkaana waynu xoojinaynaa Hibo, waayo hawsha inoo hayso qof bini-aadan oo haya mama jiraba. Hooyooyinkeenna ayay aada u caawisay. Runtii aad baan iyadana Hibo ugu farxaa. Habeenkaana waynu tegi doonaa. Ta kale waxaan doonayaa inaan caawa kaga faa'iidaysano haweenku inay isbarbar istaagaan haweenkeenna sharaxan, gobol kasta ay ka sharaxan yihiin. Maanta waad arkaysaanoo Hibo aad arkaysaan iyadoo aan xildhibaan ahayn hawsha intaa lee qabatay. Bal hablo xildhibaanaad la soo baxdaanna maxaad u malayn lahayd inay idiin qaban lahaayeen? Bal na tijaabiya insha Allah billahi kariim.
So caawa pointigaan idinkala hadlaya waxa weeyaan waa caafimaad horta. Waxaanan aaminsanahay caafimaadka, diinta iyo dhaqaalaha waa pillarska ugu waaweyn ee nolosha. So markaa intaanan mawduuca gudagelin, haddaan iskiin baro, magacaygu waa Saamiye Maxamuud Cabdi. Qaarkiinaad horey aragteen baa dhici karta, qaarna aan isku cusubnahay. Professionkaygu waxa weeyaan public health master degree, epidemiology and biostatisticna waxa weeyaan takhasuskayga. So waxaan diyaariyey sidoo kale psychology training oo khuseeya qofka inaad caawin kartid marka xaalad la soo deristo adigoon dawasiinahaynin. Dawasiintuna waa baab gaara. Marka mawduuceena caawa aan focuska saaraya waxa weeyaan generally wax qof kastoo halkan fadhiya saameyn ku leh, kaasoo ah stress management. Yacni noloshu waxay leedahay caqabado, waxay leedahay maalmo adag, waxay leedahay xilliyo ay kugu adkaanayaan wax ama ay kaa hor imanayaan dhibaatooyin. So every age kasta oo tahay, ama markii aad yareed ha ahaato, ama da-da dhexe, ama marka mustaqbalka la weynaado, intaba waxaa jirta caqabado. So marka koowaad horta stress maxaad ka aaminsantihiin? Caawa keliya anu ma hadlayo, ii dulqaata, lecturer baan ahay, jaamacadaha dalka qaar ka mid ah ayaabaan macalin ka ahaa. So marka koowaad horta waxaan doonayaa conceptkaad ka haysataan inaan yara ogaado, waqtiguna uu igu yaryahay. Hal qof oo stressku wuxuu yahay ii yara macneeyaan doonayaa, waayo dadkan waxay aaminsan yihiin dadka gaaladunbuu ku dhacaa, laakiin waa wax dee qof kasta marka dhibaata ku dhacdo ku iman kara, ee sida looga kala fal celinayunbaa gaal iyo muslim lagu kala duwan yahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko intan oo inan ah oo ka kala socota bulshada qaybaheeda kala duwan oo caawa halkan iskugu yimiday oo ay isugu keentay walaasheen Suuban. Way adag tahay in badanka, ma garanaysaa, qof Suuban oo kalaayo intan oo dumar oo kala wada dabeecad duwan oo kala wada fil duwan oo kala wada aragti duwan ay si dumarnimo ah ay inta isugu yimaadaan ay u dabaaldegaan guulahooda, lagana wada hadlo arrimaha dumarka. Sida idiin sheegtay Sagal, aniga magacayga waa Laki Cismaan Qaasim, waxaan ahay aasaasaha iyo guddoomiyaha xarunta Somaliland Women Resource Center. Marka intiina aan wax ka haysanin informationa, xaruntaas waa xarun u taagan kor u qaadidda waxbarashada iyo shaqogelinta haweenka. Waxa aanu ka caawinaa hablaha marka ay jaamacadaha dhiganayaan sidii ay u heli lahaayeen xirfado, xirfadahaasoo ka caawinaya inay shaqooyin galaan. Saana kagama hadhna ee waxaan kusii xidhnaa goobaha shaqooyinka. Waxyaabaha kala sameyna waxaa ka mid ah in ay habluhu ay bartaan xaqooda, maxay xaq u leeyihiin iyo maxaan xaq loogu lahayn. Waxyaabaha badan aan ka dagaalano waxaa ka mid ah oon doonayna intiina iminkana inaad aware ka ahaataan oo hablaha guryaha idinla sugan iyo walaalihiin iyo aad fariintaasi qaadaan, in ay adag tahay iminka shaqooyinka rag iyo dumarba way ku adag tahay, laakiinse dumarkana aad bay ugu sii adag tahay. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah inantii oo shaqo doonaysa oo waxbaratay oo honor noqotay, haddana in lagu adkeeyo oo aan u jirin oday caaqila ama siyaasiya oo kaxaynaya, at the same timena looga faa'iidaysto gabadhnimadeeda. Markaasi waxyaabahaasina wax weeyaan harassment, waana inay barato waxay xaq u leedahay iyo waxaan xaq loogu lahayn, meelahay ka report garaynayso, meelahay ka sheegayso, siday, ma garanaysaayay, ay u gudbinayso waxyaabahaasi khaladka ah ee ku dhacay. Waxaa imika halkan taagnayd xildhibaanad sharaxan. Waxaan aad iyo aad baan horta kugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa in haweenkeenu ay kuu codeeyaan, laakiinse haweenka sharaxan laftigooda waxaan leeyahay, markaad imika doonaysaan codkoo kale, iyadoo kale waan ku farxay, waayo waxay u timid intaasoo gabadha oo, maxaa la yidhahdaa, ay soo hor istaagtay oo waa lasii bartay. Laakiinse badanka waxay siyaasadeenna waxay iskaga khaldan, like waxa weeyaan clan based system. Marka waxeen iyo qabiil ku salaysan ayaaba, maxaa la yidhahdaa, ayay aanay gabadhu nina, like, waxay ku dhex dhimataa labada qabiilka qaba iyo ka, ma garanaysa, ayay ka dhalatay. Kabacdina kii ay raaceen labada midna uma codaynayo. Hadhow tolan waxaa lagu yidhahdaa meeshaada iska soo sharax, qabiilkaaga codna kuma helayso. Marka waxaan rajaynayaa in haweenka sharaxan ee reer Somaliland laftigoodu approachkaasi mid ka duwan ay imika qaataan, madalahan oo kale yimaadaan, meelaha dhalinyartu joogta yimaadaan, codka ka raadsadaan. Sidoo kalena aan laga daba hadhin kootada iminka in muddo ahba taagan ee lagu pressure gareeyo, maxaa la yidhahdaa, iyo dowladeenna inay kootadaasi ay noo pass garayso oo la focus gareeyo.
Dhammaantiin waktiga kooban daraadiisa waan soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waanan ku faraxsanahay inagoo magacii hablaha Hargeysa sidana inaynu caawa halkan joogno. Gobollada Somaliland oo dhan bay sida caadigaa ka kooban yihiin, laakiin inaynu dhammaanteen caawa hablihii Hargeysa ku taagannahay aniga farxad gaara bay ii tahay. Suuban aad bay u mahadsan tahay dee awoodda intaa leega cajiibka ah ee intaasoo qof intay isku keentay halkan isugu keentay. Waa yacni waa wax maaragtay, waa awood aan la dafiri karin. Waxaan rabaa habeenkani haddaynu hablaha Hargeysa nahay inaanu inaga noqonin kulan caadiya oo sidana, laakiin ay jiraan dallado ina mideeya oo waxqabad, sida in dadka lagu caawiyo waddankeenna, inaynu wax ku darsanno, meelo muuqda inaynu samayno, oo maalin maalmaha ka mida laynagu yidhaahdo hablihii reer Hargeysaa sameeyey amba hablihii Somaliland baa sameeyey, oo markaa wax muuqda aynu samayno.
Marka hore waxaan rabaa inaan Alla ugu mahadnaqo inayna siiyo fursad aynu isugu nimaadno uguna dabaaldegno quruxda, kartida iyo geesinimada haweenka, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa ku nool ee runtii astaanta u ah quruxda, dabeecadda iyo sidoo kale maskaxda labadaba. Waxaan ahay Suuban Bootaan, weriye iyo qoraa Soomaaliyeed. Waxaan caawa halkan u taaganahay anigoo ah qof niyad ahaan u taagan inuu muujiyo qiimaha haweenku leeyihiin, inaan qoro sheekooyinkooda, inaan codkooda kor u qaado oo aan madal u noqdo. Buuggaan qoray ee Xaawaley wuxuu ka hadlayaa haween Afrikaan ah oo ka soo gudbay caqabado nololeed una gudbay meel ay ku gaadheen weli la taaban karo. Waxaan buuggaas ku qoray dareen dhaba iyo jacayl uu qalbigaygu u qabo haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaan haweenka Afrikaankaaba. Habeenkani ma aha oo keliya mid madadaalo, waa habeen la xasuusan doono, waa habeen suugaan, sitaad, heeso iyo wacyigelin inay haweenku yihiin tiirarka nolosha, inaynaan ahayn oo keliya kuwa wax dhala, balse aanu nahay kuwa fikirka dhala, kuwa aragtida dhala iyo kuwa riyooyinka dhala. Waxaan maanta xasuusinayaa in dumarku aysan doonaynin in cod la siiyo, balse ay haystaan cod. Waxayna u baahan yihiin oo keliya in fursad la siiyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa haweenka ka qayb qaatay munaasibadan. Waa inaynu caawa halkan ka tagnaa innagoo xasuusan doonaa in mid kastoo innaga inaga mid ahi ay tahay xaawaley, haweenay leh sheeko u qalanta in la dhegaysto, in la qoro iyo in la akhriyo. Waxaan caawa halkan u taaganahay inaan idin xasuusiyo inaan rumaysnahay hal run oo la hubo: haweenaydu waa lafdhabarta bulshada. Haweenaydu iyadu waa ta koriso jiilal, waa ta ilaalisa dhaqanka, waa ta dejiso qoyska, waa ta kobcisa ganacsiga, waa ta halabuurta suugaanta, fanka iyo aragtida cusub. Way dul qaadataa, way dadaashaa, waxaana bixisaa jacayl aan xad lahayn. Gabar yaroo ku riyoonaysa buug ay qortaa waa rajo. Hooyo habeen walba ku salowdo ilmo, haddana subaxdii u toosta shaqo, waa geesinimo. Haweeney ganacsi bilowday iyadoo aan haysan cid garab istaagtaa waa halyeeyad. Midda afkeeda ku cabirtaa, qalinkeedana ku dhista maskax waa hibo. Cawayskan caawa waa midaan idinkaga mahad celinayo, adiga hooyo, adiga macalin, adiga weriye, adiga qoraa, adiga hal abuur, adiga xaawaley. Waxaa la joogaa waktigii aynu xasuusan lahayn inay haweenaydu inay waktigii aynu xasuusan lahayn inaad tahay haweeney maaha caqabadee waa hibo. Inaad fikir leedahay maaha cabsi ee waa curin. Inaad jeceshahay horumar maaha dembi ee waa dariiq. Markaan caawa eego wejiyadiina, waxaan arkaa halabuur, waxaan arkaa tamar, waxaan arkaa isbeddel. Qof haweene ayaa isbeddel keeni karaa. Laba haweenihina waxay bedeli karaan bulsho. Saddex haweenihina waa kacdoon. Haweenka caawa halkan joogaa, idinku waxaad tihiin ilayska aynu u baahan nahay. Hadaminina iftiinkiina, ha yaraysanina kartidiina, ha ka shakinina awoodiina. Xafladdan intii aan qorayay, intii aan qabanqaabinayay, intaan buuggayga qorayay, intaan hablaha la kulmayey, waxay ii caddaatay inay haweenaydu tahay curad curin leh. Waa curad maxaa yeelay iyadu waa bilowga rajo, waa furaha qoys, waa halka noloshu ka bilaabanto. Waa curin maxaa yeelay iyadu waa halabuur, iyadu waa fikir, iyadu waa maskax beddesho jiilal, waana iftiin mustaqbal jeexaya. Gabadhu maaha wax sugaya in la dhiso, iyaduse waa dhismo hore u taagnaa. Gabadhu maaha cod la bixinayo, iyaduse waa cod hadlaya. Gabadhu maaha mid la saacidayo, iyaduse waa mid wax saacidaysa. Waad mahadsan tihiin. Haweenka Soomaaliyeed ha guulaystaan.
Dalku waa masoonta Afrikada ka saari lahaa, ururka kuwa fuula eriguu u qoyi lahaa, ayaa low lagugu farax baa la odhan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud asluub iyo Iyo boolis qaran buu astayn lahaa, inama Soomaaliya amarka, inama Soomaaliya uu amarka siin lahaa, awlaadda caasimada Muqdisho amniga sugi lahaa. Allah ayaa daranaa ninkii hawsha loo igmaday. Xasanow, haddaa tahay ruux ayaa loo xil loo igmaday, albaabka Banaadir amni baad ka dhigi lahayd. Aadan Yabaal kama soo baxdeenoo laguma arag. Horta ninkii dadku eeday gaarsiiyeeray.